Jabhadda Xureynta Oromada ee dalka Itoobiya ayaa si weyn kaga hortimiday ficilka foosha xun ee Abiy Axmed ku damaaciyey badda Soomaaliya, kaasoo ay ku tilmaamtay inuu yahay mid sharci darro ah oo uu ku marin habaabinayo shacabka Itoobiya. Jabhaddan ayaa qoraal ay soo saartay isaga fogeysay inuu Abiy Axmed yahay nin qowmiyadda Oromada ku metela heshiisyada. Waxa ay soo hadal qaadeen heshiiskii badda ee dhowaan Abiy Axmed uu la saxiixay madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeed ka soo baxay jabhadda Oromiya oo uu ku saxiixan yahay afhayeenka jabhadda ayaa lagu caddeeyey in markasta maamulka Abiy Axmed uu faafiyo dacaayad uu iskugu ekeysiinayo inuu yahay mid metela dadka Oromada. Sidoo kale jabhaddan ayaa ficilada Abiy Axmed ku tilmaamtay kuwo marin habaabin ah oo lagu jahwareerinayo shacabka Itoobiya si uu xukunka usii joogo Abiy. Jabhaddan ayaa intaasi raacisay in Oromadu dagaal kula jirto nidaamka Abiy, heshiiska dhowaan Somaliland lala gaarayna uu yahay xeelad indhaha caalamka looga jeedinayo dagaalada iyo dhibaatooyinka daran ee ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo xadgudubka. Sidoo kale waxa ay jabhaddu caddeysay in heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed uu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalka Soomaaliya. Warkan kasoo yeeray mucaaradka Itoobiya ayaa guul weyn u ah Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa wajahaya xaalad adag oo siyaasadeed oo caalami ah tan iyo markii uu kusoo xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya ee heshiiska qariska tuuridda ah ee aan loo meel dayin oo la galay Muuse Biixi, oo uu si sharci darro ah ku siiyey qeyb ka mid ah badda Soomaaliya oo dhan 20 kiiloomitir. Is-afgaradkan ayay kasoo horjeesteen wadamo badan oo kamid ah caalamka. Jabhadda Xureynta Oromada ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay si buuxda u ixtiraamayaan madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Heshiiska is-afgaradwaaga ah oo ay galeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ayaa soo bilowday 1dii bishan, iyadoo arrintaasi ururo caalami iyo dowlado kala duwan ka hadleen, ayaga oo garab istaag buuxa u muujiyey dowladda Soomaaliya, heshiiska Abiy Axmedna ku tilmaamay xadgudub. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xiisadda ka jirta gobolka Geeska Afrika. Maraykanka ayaana si adag u cambaareeyey dowladda Itoobiya, waxa uuna ugu baaqay dhammaan saamileyda inay galaan wada xaajood diblomaasiyadeed. Dowladda Maraykanku waxa ay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xuduuddii 1960kii, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wado baaqyo diblomaasiyadeed ay ku codsanayso in baddeedu marnaba aysan iib ahayn. Iqra Faarax Xuseen, Cosob TV,